Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maan Academy Technology iyo kooraskii barashada xirfadda kombiyuutarka. Kani waa casharkeenii lixaad. Waxaan ku baran doonaa saddex shay ayaan casharkan lixaad insha Allahu tacaala aan la wadaagi doonaa oo aynu ku baran doonaa. Haddaba maxay yihiin saddexda shay aynu ku baran doono casharkeena lixaad? Kow, waxaan ku baran doonaa waa maxay control panel. Laba, waa maxay Windows setting. Saddex, waa maxay File Explorer amba waxa loo yaqaano My Computer. Saddexdaas ayaan rabaa inaynu si fiican u baranno, waana saddexda ugu muhiimsan ee computerkeena oo dhan ka kooban yahay. Haddaba ta ugu horeysa, waa maxay Windows setting? Haddaba haddii aad doonaysid inaad isticmaashid Windows setting, waxaad tegi doontaa calaamada amba halka loo yaqaano start menu. Start menu waa shaygan halkan kaaga muuqda aan hore u naqaanay. Dabeetana waxaad ku dul oran doontaa click. Dan markaad click du tagtid, waxaad u tegi doontaa calaamada settingska. Ay calaamadaha setting calaamad buu iska leeyahay, yacni gariir yar leh, calaamadaas ayaa tegi doontaa. Arday, waxaan kugu baraarujinayaa haddii calaamada markaad u tagtid anoo automatically open lead card usoo bixin, versionka isticmaalaysid Windowskaagu yacni waa versionadii hore. Fadlan ku shubo version update. Marka waxaad u tegi doontaa calaamada setting, waana qaybta loo yaqaano Windows setting. Then click ayaad ka odhan doontaa. Haddaba Windows setting iska barta. Windows setting waa shaashada noocana. Windows setting wuxuu kula hor iman doonaa shaashada noocana oo macnaheedu tahay inuu noocan usoo bixi doono. Haddaba qaybahan oo dhan waa qaybaha laga maamulo computerkaaga. Halkaa farta laga bedelo, halkaa luqadaha laga bedelo. Halkani waa system, yacni system waxa weeyaan computerkaaga oo dhan meeshaad ka maamulaysid. Haddii aad ku dhufatid, bal u fiirso, yacni waa computerkaaga oo dhan baad ka maamulaysaa. Haddii noqoto yacni bright colorkii, yacni displaygii, codkii, yacni mousekii, powerkii, batterygii, storagekii, maskaxdii, dhammaanba waa ahay computerkaaga aad ka eeganaysay. Dan dib uga noqo. Qaybtani waa devicekii, yacni devicesku de keyboardkii baa ku jira, sound samaacadii baa ku jirta, bluetoothkii, printingkii, mousekii ayaa ku jira. Qaybahan oo dhan USB gii ayaa iyaguna ku jira. Dib uga noqo iyadana. Qaybtani waa phone, waa qaybtii caadiga ahayd mobilkaaga aad ku xidhiidhinaysay haddii aad u baahan tahay your phone. Qaybtani waa network and internet, waa qaybta internetka u qaabilsan dhinaca computerka amba loo yaqaano muxuu ahaye VPN, yani waa wifi-gii internetka markaad ku xidhiidhinayso computerkaaga. Yacni aniga hadda computerkaygu internet iguma xidhiidhsana oo no connected ayuu ahay. Yacni halkan ay oo dhan baad ka eegi doontaa qeybaha. Haddaad u baahan tahay inaad saaratid yacni airplane mode oo yacni inaad diyaarad saaratid, yacni inaad hotspot mobile ku xidhiidhisid haddaad u baahan tahay, yacni internet caadiya haddii aad u baahan tahay, wifi, dhammaanba halkaasi ayaa laga ogaanaya. Qaybtani waa qaybtii kale ee loo yaqaano personalization. Haddaa ku dhufano, iyadu waa backgroundska, waa qaybtii aan ka bedelanay sawiraanta, yacni displayga, waa dhammaan waa saas oo kale, waa personalizekii. Qaybtani waa appskii computerka, wixii appka ugu jiro dhan baa ayaa xagga kuusoo gelaya aanad ka eegan doontaa. Waa qaybtan ka isticmaalanay waxa loo yaqaano uninstall amaba computerka aan ka delete garaynay. Qaybtani waa account, waa qaybtii halkii aan passwordka iyo magaca iyo dhammaan baynu ka bedelaynay. Qaybta kalena waa qaybtii time and language, waa halka luqadaha iyo waqtigaba aad ka maamulinaysid. Waqtigaaga iyo luqadaba halkan ayaad ka bedelaysaa. Haddaad baahantay inaad waqtiga bedeshidna, halkan baad ka bedelaysaa, si caadi ayaad u bedelaysaa, sidaan moobilada u bedeloo kale ayuunbaad just u bedelaysaa iyo languagekaba. Xagaad u baahantahay imika date, xaggaa waxaa kugu dooran date and time oo waqtigii. Halkani waxaad dooranaysaa yacni waa region, waa wadankii, waxbuu xaggaas ku gelinaya, laakiin xaggan waa language, yacni luqadii aad rabtay ayaad dooranaysaa. Halkaas ayaa soo furaysaa, then luqadda aad rabtid ayaad ka dooran doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba aan ka noqdo, intaana waad ila fahantay baan filayaa. Halkana waa gaming. Halka waxaa loo yaqaanaa ease of access, yani waa timekii caadiga iyaduna lamid tahay. Waa contact wax loo yaqaano, searching, yani waa privacy and update and security. Computerka markaad update ku sameynaysa, Windowskaaga update ku sameynaysa ayaa isticmaali doontaa. Oo halkaana waata kugu qoran, qaybtan waata halkaana kugu qoran, ma fahanti? Marka insha Allahu tacaala qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa Windows setting, waana meesha ugu muhiimsan aad u baahantahay inaad si fiican u fahantid. Xogta ugu muhiimsan laga helaana waa xogtaasi, waa inaad baratid mid walba waxa ku dhex jira insha Allahu tacaala. Waana muuqaal yacni markastana adiga ku ceshanaya oo dee dib u daadaawanaya insha Allahu tacaala. Qaybtaasi saas waxaa loo yaqaanaa Windows setting baa loo yaqaanaa. Haddaba qaybta labaad waxaanu ku baran doonaa waxa loo yaqaano yacni control panel. Control panel marka hore sidaan halkan ugu qornay ayaad ku qori doontaa control panel, waa taxaa kaaga soo baxaysa control panel. Markaan Halkaasi halkaa waxaa loo yaqaana waa searchingki. Searching markaad ku qorito control panel, sidan ayuu kugu soo baxaya. Halkani waa system and security, yacni waa network and internet, waa intii halkii hore aan ku arkaynay mid lamid a. Halkani waa hardware and so on. Halkani waa programmeski. Halkani waa intii hore soo aragnay in lamidunba xaggana ku jirta. Markaas labadu waa just same, laakiin waxaa muhiimsan inaad mar walba aad baratid oo isticmaashid waxa loo yaqaano Windows setting. Tan shaashada noocana waxaa loo yaqaanaa waa control panel, sida halkaasi kaaga muuqata. Laakiin haddaad u baahanta inaad wax isticmaashid, waxaan kugula talinayaa in aad adeegsatid waxa loo yaqaano Windows yacni settingka. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa fileka. Qaybta file loo yaqaano oo yacni file waa taqaanaa ma furaya file. Haddaba qaybta file yani waa my computerkii oo kale. Fileka yacni halkan yar hoose waxaad ka eegi doontaa meel u eg folder, calaamada folderka ole waa halkaasi ka muuqata, taas ayaad ku dhufan doontaa. Then waxaad tegi doontaa, waxaa iska tegayaa qaybta qoran tahay This PC oo my computer u dhiganta. Haddii aan soo weynaysto, aan halkan keensado qaybtan magaceeda caadiga fileka caadiga loo yaqaano, yacni muhiimadda ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan in ay computerkaaga oo dhan aad ka dhex maamuli kartid. Yacni waxaan ka wadaa computerkayga anytime meel walba oon ka dhex geli karaa haddaan u baahanahay. Bal imika u fiirso, haddaan u baahanahay downloadskii, waa kan waxyaabihii aan kala soo degay Google-ka, documentigii, desktopkii, yacni computerka wixii yaalay, pictureskii, videogii, dhammaanba computerka waxa igu xiriirsan. Hadduu mobile igu xiriirsan yahay, hadduu igu xiriirsan yahay flash, halkaas ayuu soo dhigaya. Hadday igu xiriirsan tahay cajalad ama DVD waxa loo yaqaano, halkaas ayuu igu soo gurayaa. Markaasi halkanna waa liidkan, waxaad ka dooranaysaa dhammaan folderska kugu jira computerkaaga ayaad ka dooran doontaa. Halkanna waanu kuu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad u baahantayna halkan ayaad ka heli doontaa. Halkan sare waa main menu. Main menugan yar halkan sare kaaga muuqda waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu kaa qarsoon yahay. Halkaas waa file, halkanna waa computer, halkanna waa view. Markaa viewda waxaa kusii jira waxyaabahan oo dhan baa kusii jira aad u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho, haddaad u baahan tahay inaad automatically uu kugu sameysmo folder cusub, waxyaabahaas oo dhan. Marka main menugan hadduu kaa qarsoon yahay, waxaad tegi doontaa computerkaaga, waxaad taaban doontaa F1 baad taaban doontaa, ambaba F1 haddaad ka gaari weydo, waxaad taaban doontaa halkaas ishaa yar ayaad taaban doontaa. Ishaa yar haddaan soo celiyo imika, main menugu dhammaantiiba uu qarsoomay oo halkan waxaa igu jira uun filekaygii caadiga ahaan baa ii yaala. Marka ishaa haddaan dib soo furo, bal u fiirso, automatically uu isoo furmaya. Marka adigu sidaa rabtid ayaad ka dhigan doontaa insha Allahu tacaala. Marka maanta cashirkeena lixaad waxaynu ku baranay waxa loo yaqaano Windows setting iyo waxa loo yaqaano control panel oo ta halkaasi calaamadeedu ay taalo tahay, iyo waxa loo yaqaano fileka oo yacni u dhigma my computer oo halkaasi taala ee loo yaqaano This PC, kaas ayaa loo yaqaanaa. Intaasi waxaan ku raacin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad rabtid inaad computer soo iibsatid, ardayo, amaba aad rabtid inaad computerkaaga xogtiisa ugu muhiimsan aad ogaatid, qaybtaas This PC ay ku qoran tahay amba my computer koonaha taala ayaad waxaa odhan doontaa right click ayaad odhan doontaa. Then waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay properties. Properties marka aad tagtid, wuxuu kusoo saari doonaa yacni dialog boxka noocan oo kale ayuu kusoo saari doonaa. Aniga computerkayga iminka waa kan, waa Core i5, yacni Windowskiisu yacni waa Windows 10, yacni waa 4 GB, waad aragtaa waan filaya. Waana system typekiisuna waa waxaweyaan 64 bit, yacni update version Windowskuna waa Window editionku waxa weeyaan Windows 10, versionkiisuna waa 21. Waka marka bishii sagaalaad 30-keedii ayaan update gareeyay Windowska, waad aragtaa waan filayaa. Markaa sidaas ayaad uga ogaan doontaa computerkaaga xogtiisa. Haddii aad rabtid inaad computer iibsatidna, qaybta laga eega waxa weeyaan magaca computerkaaga waa maxay, waa magaca desktop, waa kan, waa 00HHSG. Muxuu ahaa processorka? Waa meesha ugu muhiimsan, waa halkan. Aniga kayga waa Core i5, waa ka. Marka deviceki waa kan, yani waxaan waad ka wada eegaysaa dhammaanba computer haddaad iibsanaysid, waa meelaha laga hubiyo computerka qualitygiisa insha Allahu tacaala. Waana casharka toddobaad. Intaynu gaarayno casharka toddobaad, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.